في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38 ee suurat lxaj. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, yudaaficu, isagaa difaacaya, can aladiina, kuwii xaggoodii, aamanuu, rumeeyey, shara alashraar, wax kasta oo shar leh Ilaahay baa ka difaacaya subxaanahu wa tacaala, oo dadka muminiinta ah Ilaahay baa ilaashanaya. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, kulla khawaanin, khiyaano badane dhammaantiis, kafuurin, oo gaalnimo badan Ilaahay ma jecla. Aayaddan ugu horeyn Ilaahay wuxuu u bishaaraynayaa dadka muminiinta ah oo iimaanka xaqiiqada ah oo dhabta ah Ilaahay ku caabuday, Ilaahay inuu ilaalinayo, oo cid walboo shar leh, ama jin ha ahaato ama insi ha ahaatee, Ilaahay inuu ka ilaalinayo subxaanahu wa tacala cid walboo shar leh. Waa bishaaro, laakiin bishaarada ayaa helaya can aladiina aamanuu, waa dadka iimaanka dhabtaa laga helo, Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay tala saarsanaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka dhinaca kalena Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay inaanu jeclayn oo uu necab yahay oo uu ciqaabayo kuwa khiyaanada badan, gaalnimadana isla markaasna gaalnimada badan iyagana Ilaahay waa necab yahay. Mar hadduu Ilaahay aanu jeclaynna, macnaha waa necab yahay waana ciqaabay. Ina Allaha, Allah, yudaaficu, wuxuu difaacaya, can aladiina, kuwii xaggoodii, aamanuu, rumeeyey. Ilaahay baa ilaashanaya subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele awliye Ilaahay buu yahay. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, kula khawaanin, khayaano badane dhammaantiis, kafuurin, oo gaalnimo badan. Labadan siiqoo siiqatulmubaalaqa ah, culimmadu waxay yidhaahdeen macnaha qofku hadduu khayaano badan yahay oo dee gaalnimo badan yahay, dembigiisaa sii weynaanaya, ile dadku waa kala gaalnimo badan yahay. Laakiin hadduu yahay qof sidiisa khaa'in ah ama kaafir ah, isaguna ciqaabkiisu Ilahay agtiisa ku leeyahay oo Ilahay waa ciqaabaya. Marka dee gaaladu badanaaba khawaanna waa yihiin, kafuurna waa yihiin sida qaalibka ah, saasaa marka si gaara loogu sheegay. Laakiin hadduu qofku dhaqankiisu iska khiyaano iska yahay ama khaa'in uu yahay, laakiin khawaan uusan ahayn, dembigeeda iyo eedeeda buu leeyahay, Ilaahayna ma jecla, waana ciqaabayaa wey haddaanu Ilaahay u toobadkeenin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: udina, waxaa loo ogolaaday, liladiina, kuwii, yuqaataluuna, lala dagaalamayo, biannahum, bisababi annahum, iyagu, dulimuu, in la dulmiyey darteed, waxaa loo idno loo ogolaaday alqitaala, gaaladii inay iska dhiciyaano ay la dagaalamaan. Wa ina Allaha, Allahna, calaa nasrihim, hiilintooda iyadoo aan jihaadba la farinba, laqadiirun, Allah awood u leh weeye oo u awood badan. Aladiina, kuwii weeye kuwaas loo idnay inay gaalada iska dhiciyaan, kuwii weeye ukhrijuu, lasoo saaray oo laga soo qaxiyey, min diyaarihim, guryahoodii, bigayri xaqin, xaq la'aan iyo si gardarro ah guryahoodii looga soo saaray Maka. Ilaa an yaquuluu, maxaana lagu eedeeyey? Wax kale ma aanay samayn, laakine hase yeeshee waxaa lagu eedeeyey an yaquuluu, inay yidhaahdeen oo keli ah, rabbunaa, rabbigayo, Allah, Allah wey. Walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay reebitaankiisa haddii lala yahay, annaasa, dadkii, bacdahum, ka bedel gabolkood, bibacdin, gobolka kale uu ku reebo uu ku difaaco, lahudimat, waxaa la burburin lahaa, sawaamicu, meelaha wadaadada kiristaanku ay Ilaahay ku caabudaan oo soomicooyinka ah, wa biyacun, kanaa'istooda waaweyn ayaa la dumin lahaa, wa salawaatun, kanaa'ista Yahuudda ayaa la dumin lahaa, Wamasaajidu, masaajid ayaa la dumin lahaa, yudkaru lagu xuso, fiiha masaajidda dhexdeeda, ismullaahi ilaahay magaciisa, kathiiran dikran kathiiran, xus badan ilaahay lagu xusayo. Walayansuranna allaahu, wallaahi baan ku dhaartay, layansuranna allaahu, allah waa u gargaaraya, u gargaaraya, man ciddii yansuru ilaahay diintiisa u hiilisa, ilaahay waa u hiilinaya. Ina allaha allah laqawiyun, allah xoog badan weeye, casiizun oo adagoo qaalibaho, wuxuu doono mooye wax kale aanay socon karin. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Aayaddaas culimmadu waxay yidhaahdeen waa aayaddii ugu horreysay oo jihaadka kusoo degtay. Suuraddaani waa madaniya. Intii Maka la joogay muslimiinta waxaa la lahaa kufuu eydiyakum, gacmihiina laabta. Markii asxaabtu nebiga ay weydiiyeen yidhahdaan gaalada ma iska dhicina, layma farin buu oran jiray inaan dagaalanno ee bal u kaadiy. Maxaa yeelay xikmadda ku jira waa la iska garanayaayo. Maka markii la joogay ee asxaabta nebigu waa yaraaye radia allahu tacaala canhu, gaaladuna waa ka badnay, iyaga calooshoodii bay ku jireen, ma dagaalami karin. Sabraa marka la oran jiray, haddii wax laga dilo, haddii la dhaawaco, si kastoo loo xumayo way sabri jireen. Laakiin Madiine markii la yimid oo halkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdii islaamka uu ka asaasay oo dad badan ay soo islaameen, gaaladiina hadda ay ka hari weyday oo intaa lasoo weerarayo, markaasa ugu horreyn waxaa loo ogolaaday inay gaalada iska dhiciyaan. Marka maraaxil bay ahayd, hadda waa ogolaansho keliya, jihaada xataa lama oran, waa laydin ogolaaday baa layidhi inaad gaalada iska dhicisaan. Waa ka halkaas marka waxaa laga ogaaday inay soo socoto jihaad guud ahaan in la isfaray oo gaaladii lala dagaalamayo. Udina waxaa loo ogolaado loo idmay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayey oo gaaladu ay la dagaalamaysay oo muslimiinta ah, biannahum dulimuu in la dulmiyey sababteeda oo gaaladu ay dulmiyeen. Wixii loo ogolaaday aawey? Alqitaalu, alqitaala ilan liladiina horaa waxay noqonaysaa naa'ibu faacilkii udina alqitaala jihaad baa loo ogolaaday gaalada inay iska dhiciyaan. Wa ina allaha allahna calaa nasrihim hiilintooda laqadiirun, allah awood u leh wey. Iyagoon jihaadba la farin oo dagaal la farin, haddana ilaahay hadduu doono waa u hiilin lahaa, waa u hiilinaya. Laakiin dadkii baa la isku imtixaamaya. Walow yashaau allaahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdi. Jihaadka waxaa loo faray, ilaahay hadduu doono isagoon jihaadba farin ayuu muslimiinta u hiilin lahaa, laakiin dadkii baa la isku imtixaamayaa. Waliyumxis allaahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin, waa la iskala saaraya. Maxaa yeelay jihaadka waa lagu kala baxaa, munaafiqiintii, ducafaaul iimaankii, dadkii iimaankooda xooga badnaa waa la kala baxaya, shahaadadii baa la helayaa, wax badan oo khayr ah ayaa ku jira. Aladiina kuwii weye kuwaas ukhrijuu laga soo saaray, wixii lagu dulmiyey marka qaybo ka mid ah ayaa ilaahay sheegaya. Waata aladiina kuwii weye waa muhaajiriintiiye, ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahoodii bigayri xaqin, si xaq darra ah, xaq la'aantiis ayaa guryahoodii looga soo qaxiyey, xoolahoodii iyo maalkoodii maalin ay uga soo dhaqaaqeen. Maxaana lagu eedeeyey? Ilaa sinahaani munqadic weye, laakiin hase yeeshee waxaa lagula coloobay oo lagu eedeeyey wax kale ma aha an yaquuluu inay yidhaahdeen oo keli ah rabbunaa annaga macbuudkayagu allahu allah wey, laa ilaaha ila allah inay yidhaahdeen, annagu ilaahay keliyaan caabudayna. Intaas baa lagu eedeeyey oo guryahoodii looga soo qaxiyey oo loola dagaalamay. Waa ka allah markaa kadib wuxuu inoo sheegay adduunkan ciddii dulmi samaysaba haddii layska sii dayn lahaa oo cid kaloo lagu celiyo aan la heleen, adduunku waa fasaadi lahaa, waxna lama reebeen. Waa ka marka ilaahay wuxuu inoo sheegaya cid walba madaxa taagtoo kibirta, cid lagu madax jebiyo ilaahay inuu u diyaarinayo subxaana wa tacala. Waana sidaas adduunyada cid weligeed iyadoo madax ka ahay ama jabaar ka ahay ama adduunka dadka ku amar ku taagleynaysay weligeed ma jiro. Qolo walba madaxa taagta, qolo kale ilaahay usoo saaraayo madax jebinaysa. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walowlaa dafcu llaahi, ilaahay reebitaankiisa haddii lala yahay, macnaha masdarka faacilkiisa baa loo idaafeeyey oo allah ah. Walowlaa dafcu llaahi, ilaahay reebitaankiisa haddii lala yahay, annaasa dadkii uu reebo, ka bedel bacdahum gabalkood, Bibacdin, gobolka kale uu ku difaacayo. Waa kan oo gaaladu dulmi badan bay samaynayaan, waa xadgudbayaan. Muslimiin Ilaahay uu ku difaacayo ayaa Ilaahay usoo saaraya. Muslimiintu mararka qaarkood qaar baa xadgudbaya, madaxa taagaya, muslimiin kalaa loo soo saaraya iyo jibinaysa. Xataa marbay xataa ka baxayaan gaala, haddii Ilaahay uu doono uu ku jibinaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka qolo walba madaxa taagta, qolo Ilaahay uu ku jibiyo ayaa Ilaahay usoo saaraya. Haddaan sidaa la heli lahayn, amaakinta dadku ay ugu xurmada badan yihiin ayaa la burburin lahaa. Iska daa guryaha caadigaa iyo dhulka caadigaa iyo meelaha dadku ay xurmeeyaan Ilaahay lagu caabudo ayaa xataa la dumin lahaa. Waa ka lahudimat, waxaa la burburin lahaa sawaamicu, waa jamcu soomica. Soomicana waxaa la yidhaahdaa wadaadka suufiga ah oo kiristaanka ah meel magaalooyin ka baxsan oo dhisto oo qol yaroo uu ku khalweeyo uu galo, yidhi Ilaah baan ku caabudaya, halkaasaa soomaca la oran jiray. Marka meeshaa wey. Wa biyacuna waa jamcu bayca, waa kanaa'ista waaweynoo magaalooyin ku yaalo dad badan ay geli jireen ayaa loo jeeda. Wa salawaatun waa kanaa'ista Yahuudda, iyaguna ay yidhaahdaan Ilaahay baan ku caabudayn. Waxyaalahaas marka haddee marar badan dadka muslimiinta inay dumiyaan waa loo idmay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waktigii kiristaanku diintiisu ay shaqaynaysay ayay ahayd marka aan la ogolayn sawaamicdooda iyo biyacdooda in la dumiyo. Wa salawaatuna waa Yahuudda diintooda waagay shaqaynaysay ayaan la ogolayn in la dumiyo meelaha ay yidhaahdaan Ilaahay baan ku caabudayn. Wa masaajidu, masaajid ayaa la dumin lahaa, yudkaru lagu xusayo fiiha masaajidda dhexdeeda ismullah, Allah magaciisa, kathiiran dikran kathiiran, in fara badan. Walayansuranna Allaahu man yansuruh, halkaana ballanqaad ayaa Ilaahay bixiyey. Qofkii Ilaahay diintiisa u hiiliya, Ilaahay waa ku dhaarta, Ilaahay waa u hiilinayaa. Waase goorma? Marka dadkaa la helo wey. Iyadoo diintii Ilaahay ay baylah tahay oo af iyo adin aan loogu hiilinayn oo dhaqaale aan loogu hiilinayn, ayaa waxaa la leeyahay maxaa muslimiinta Ilaahay ugu hiilin waaye? Maxaa looga adkaaday? Intii sababooda ay ku jabi lahaayeenna waa la imaanaya. Awaamirtii Ilaahay baa la diiday, kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmayo sunnada nebigaa la diiday calayhi salaatu wasalaam, gaalaa la isu dhiibay, waa in la shaqaysto baa la diiday, wadamadooda in la aamino, Ilahay in la tala sarsadaa la diiday. Nasri sidee loo helayaa marka? Dadka nasriga helayaa waa dad Ilaahay ku kalsoon ee Ilaahay diintiisana ee difaacaya, Ilaahay dartii gaalada ula dagaalamaya. Waka walayansuranna Allaahu, wallaahi baan ku dhaartay, layansuranna Allaahu, Allah waa u gargaaraya, u gargaaraya man yansuruh, ciddii Ilaahay diintiisa u hiilisa Ilaahay waa u hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah laqawiyun, Allah xoog badan weeye, xooga ugu hiiliyo cidda diintiisa u hiilisa Ilaahay waa leey, waa qawi casiis, haddana waa qaalibo, ciso badanoo wuxuu doono mooye wax kaloo socon karaa ma jiraan, cid wax kale marsiin kadha ma jidho. Aladiina kuwii baa Ilaahay u hiilinaya. Waa kan in makannaahum, haddaanu makaninno, haddaanu gacanta u gelinno oo ay madax ka noqdaan, fil ardi, dhulkii haddaan makaninno oo taladiisa macnaha Ilaahay u dhiibo, kuwii aqaamuu salaah, salaadii oogayey, oo wa aatow bixinayey azakaah, zakadiina bixinayay, wa amaruu farayey bilmacruufi, waxa wanaagsan dadkii faraya, wanahow reebayey canilmunkari, sharciga waxa ku xunna dadka ka reebaya. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday caaqibatu lumuur, talooyinka oo dhan cirib dambeedkooda Ilaahay baa iska leh. Macnaha caaqibadu wixii Ilaahay uu doono ayuunbay noqonaysaa ciribta dambe. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa dadka Ilaahay uu hiilinayo tilmaamaha ay leeyihin. Waa kuwa arladii Ilaahay markay madax ka noqdaan, tamkiinku wuxuu noqonayaa dhulkii inay noqdaan kuwo Ilaahay say doonaan ugu caabudaya, amni haysta, dowladnimo haysta, kuwaas markaa salaada oogaya oo zakada bixinaya oo wanaagga faraya, xumaantana reebaya. Dadka maanta joogo madaxda ah dadka salaada ma faraan? Waa maya, iyagaaba laga yaabaa inay ka tagaan. Sakada bixiya ma yidhaahdaan? Waa maya, bedelkeeda canshuur bay qaadaan, waxay ku bixinayaan Ilaahay ogyahay. Dadka wanaagga ma faraan? Maya, in badanoo ka mid ah munkarkeeba dhiirigeliya oo dhaqaalo ku bixinaya oo ay faraya. Munkar hadday arkaanna Reebi mayaano, waaba laga gabanayaaba. Waa ka maxaa marka nasri loo waayey yaan la oranin, shardigii Ilaahay xirtay ayaa laga baxay. Allah mustacaan. Cidda rabta marka Ilaahay inuu u hiiliyo, shuruudaha ha oofiyo, salaadii ha oogeen, dadkana ha ku ilaaliyo. Qofkan salaada tukan ciqaabkii loo jideeyey oo Allah iyo rasuulkiisa u jideeyeen waa in lagu qaadaa. Kaan sakada bixin saasoo kale, sakadii inta la ururiyo qofkaan bixin ciqaabkuu mudan yahay waa in lagu qaadaa. Dadkii wanaagga waa in la faraa, xumaanta waa in la reebaa. Aladiina kuwii wey kuwa Ilaahay u hiilinayo, in makannaahum arlada haddaanu makanino, fil ardi dhulkii loo saldhigaho iyagoo ay madax ka noqdaan, aqaamu salaa salaadii oogaya, iyaguna salaada waa oogayaan, in salaada la oogana dadkiibay farayaan. Wa aatawu zakaa, zakadii kuwii bixinaya wey oo zakadii dhiibayay. Wa amaruu farayey bilmacruufi waxa wanaagsan bay dadka faraya oo sharciga ku fiican. Wanahow waxay reebayeen cani ilmunkari waxa sharciga ku xunna oo Allah iyo rasuulkiisu ay naceenna dadkii waa ka hor istaagaya. Walilaahi waagii gumaysigu wadamada islaamka uu qabsaday ayuu wuxuu ku beeray dadku wixii adduun ah, wixii iyagu ay isyeelaan dowladuhu waa ilaalinaya. Qofkii qof dila waa in lasoo qabtaa, qofkii qof xoolihiisa xada waa in lasoo qabtaa, qofkii cid kale ku xadgudba. Laakiin Ilaahay diintiisa wixii loogu xadgudba, salaadii buu ka tegey, soonkii buu ka tegey, sakadii bixin mayo, Ilaahay iyo isaga wax ka dhexeeya weeyaho. Ciidanka booliska iyo nabad sugidda iyo hawshaas uma taallo. Dhaqankaas buu ka tegey, ilaahay hadda kiibaa lasii wada. Waxaad moodaa dadka dowladda u shaqeeya badanaaba waxyaalaha munkaraadka ah in la reebo. Hadda daroogada kale maxaa loola dagaalamaya? Waxaa loola dagaalamaya dee amnigii baa khatar ku jira, waa la isku dilaya, taasaa keenaysa Ilaahay dartiis ma aha waxa loola dagaalamaya badanaaba, iyo wax kan Ilaahay baa xarimay. Dadka daroogada cunaa maanta haddii nin walba gurigiisa intuu la galo cidna aanay wax yeesheen, waxaa la odhan lahaa maxaa loo raadsanaya? Waa ka maxaa yeele waad arkaa zinadii baa la samaynaya oo aan dan laga lahayn, munkaraad badan baa la samaynaya. Marka thaqaafadii gaaladu ay ka tagtay markay waddanka xukumayeen ayaa weli sii socota. Qofka muminkana maxaa laga rabaa? Qofkii Ilaahay caasiya inuu yahay wardaa, waxa kan jooji waa xaaraan. Macruuf qofkii ka taga, waryaa macruufka la imow, salaada tuko, soon, waa ka cibaadaadka Ilaahay la imow. Marka dhaqankaasa waxa kan amnigay wax u dhimayaan baa la yaqaan. Qofkan qofbuu wax yeelay bes, laakiin Ilaahay diintiisuu ku xadgudbay, cid u doonaysa weligeen ma aragteen qofkaani ma tukado ama maxaan ku leeyahay ma soomo. Oday haddii wiil u dhalay soo xiray waa laga yaabaayo, ayaa rabaa meesha in loogu hayo, iyaduna waa yarta. Badanaa waxa dadka lagu xiraa waa wax qofku maal ahaan ama naf ahaan dhibaato u geystay ama looga baqayo. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday caaqibatu lumuur, arrimaha oo dhan ciribteedu Ilaahay xaggiisa ku damaynayaa. Wax walba cirib dameedkeeda maamulka Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka adigu Ilaahay ka cabso, Ilaahay baa cirib dameedkaaga hagaajinaya. Allah wuxuu yidhi wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan rasuulka Ilaahayow, kuwaan maanta joogo gaalada ah, faqad xaqiiqe eh kadabat waxaa beenisay qablahum iyaga ka hor qowmu Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii baa beeniyey, wa Caadun reer Caad baa beeniyey oo waxay beeniyeen nebigoodii nabiyullaahi Huud, wa Thamuudu reer Thamuud baa beeniyey nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam, wa qowmu Ibraahiima nabiyullahi Ibraahim qoomkiisii ayaa beeniyey nabiyullaahi Ibraahim, wa qowmu Luutin nabiyullaahi Luut qoomkiisii ayaa nabiyullaahi Luut beeniyey, wa asxaabu Madyana Madyan kuwii asxaabtooda ah oo Madyan deganaa ayaa nabiyullaahi Shucayb beeniyey, wa kudiba waa la beeniyey Muusaa nabiyullaahi Muusena waa la beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Marka cid la beeniyey rasuulka Ilaahayow adigu uguma horeyn. Ummadihii hore oo rusushii Ilaahay beeniyey maxaa ku dhacay? Waa kuwa kan. Fa amlaytu waa u kortay lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa. Ilaahay ma degdegsana, waqti dheer baa Ilaahay u kaadiyey subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna akhartuhum, dabadeedna waa qabtay baa Ilaahay, macnaha waa halaajiyey kufrigoodii macaasidoodii ayaa Ilaahay ku qabtay. Waa digniin. Marka cid walboo Ilaahay caasida, rusushii Ilaahay ka hor timaada, Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmi weyda, ciqaab Ilaahay mutaysanaysa. Goortuu Ilaahay qaban lahaa isagaa yaqaan. Ilaahay ma degdegsana. Fircoon waxaa la yidhahdaa maalintuu yidhi anaa rabbukum alaclaa iyo maalintii la halaajiyey 40 sanaa u dhexaysa. Culamada qaarkood waa iyagay. Ilaahay marka ma degdegsana oo adduunkao dhanbaba dee Ilaahay isagaa iska leh.
Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii ay inkaari, kuwaa inkiritaankii aan inkiray oo macnaha aan ciqaabay sidee u dhacay? Ay waqaca mowqica, sidii ugu habbooneed ayuu u dhacay wey. Allah wuxuu yidhi: faka'ayin in badan oo min qaryatin magaalo ah, dadkii deganaabaa loo jeedaay, ayaanu ahlaknaahaa halaajinay, walxaali hiya qaryadaas dadka degani daalimatun, iyagoo kuwa dhaalimiin aho kufri iyo macaasi ayay naftooda ku dulmiyeen. Fa hiya qaryadaas markii Ilaahay uu halaajiyey khaawiyatun, mid ku dhacday weye oo ku dulduntay, calaa curuushihaa saanqaafyaalkeedii ayay ku duntay. Markii guriga aan la dayac tirin oo inta laga guuro iska dayacmo, ugu horeyn saanqaafkaa soo dhaca, dhulka ku dhaca, markaa kadib baa derbiyadu kasoo duldhaca. Marka sidaa weye. Fa hiya qaryadii markii dadkii deganaa la halaajiyey oo dhulkii macnaha guryihii dayacmeen, khaawiyatun kuwa dumaya weye, calaa curuushihaa saanqaafyaalkeedii bay ka duldhaceen, macnaha xataa guryahoodii baa baaba'ay oo wada dumay. Wa bi'rin tii waxay ku cadfan tahay min qaryatin, wa ka'ayin min bi'rin, imisa ceel ayaa jiray oo mucatalatin la dayacay, dadkii deganaayoo ka cabi jiray iyo magaalooyinkii ceelasha ku noolaa la waayey oo ceelkii wax ka caba la waayey. Ileen ceelashu badana meelaha degan yahay ku yaalin, dadka haddii la halaajiyo dee ceelkii waa dayacmaya. Wa bi'rin wa ka'ayin min bi'rin, imisa ceel ayaa hore u dhacay oo mucatalatin la dayacay oo wax ka caba la waayey dadkii maadaama Ilaahay ay caasiyeen oo la halaajiyey. Wa qasrin wa ka'ayin min qasrin, guri badana mashiidin oo la adkeeyey oo isagana dadkii deganaa ee laga halaajiyeyoo cidla ku soo dhacay. Wa qasrin guri mashiidin waa la yidhi, macnaha la qurxiyey oo la nuuraday ama la caddeeyey. Mashiidin la adkeeyey waa la yidhi, mashiidin la dheereeyey waa la yidhi. Macnuhu wuxuu isugu tegayaa aad iyo aad gurya loo adkeeyey ayaa dadkii deganaa maalin laga dhaqaajiyey oo laga baabi'iyey. Billahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.